Bixi doonaa, waanu ka bixi doonaa. Wallaahi nin cunaa la qabtay ama xaar ama dhuus baa la yidhi. Ilaa 91-kii baanu ilaa gaar ka nahay Somaliland, oonu sidaa u haynaa, sidaasaanu u haynaa, oo aanu maalin walba dad doonaya inay dumiyaan, war ka daaya, war ka jooga, oo aanu anagu dantayadii iyo duruufahayagiiba uga tanaasulay. Wax allaale iyo wax anagu danoonu ku qabnaa ma jirto. Haddana maalin walba afxumo iyo aflagaado cadowgii aynu isaynee shalayto waxaan kugu idhi isu keen soo wada raacay ee aanay Soomaali inoo kala maqnayn baa maanta lala safan yahay. Ma gashay social media 500 ee qol ee ka furan ee lagu garab taagan ee lagu caayayo dadkii dalkan waxaan kugu idhi gowsdabeedka u ahaa.
Iimaane, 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 caawa ma qolalbaa ka furan daahagaas?
Bismillaahi raxmaan, qolal way dhaaftay inta daaroodkii loo tagay, naagtii UK inta loo tagay, rag iyo dumar loo saaran yahay, rag iyo dumar. Markaasaa reer Habar Jecleesaa loogu tumanaya, markaasay reerkii leeyihiin.
Waayo Markaa dadka caytamaya waa kuwama?
Waa Garxaajis, waa Garxaajis, Garxaajis.
Waa Garxaajis wallah.
Wey. Ha, waa Garxaajis, cid kale maaha.
Dee Annaga ila halkanay bay noogu yidhaahdeen oo
Sababtay nagu caayayaan ban anigu yaabanay. Haba yidhaahdaan daahagaas inanta uma diidi kara showe, laakiin sababta naloo gumaynaya, naloo caayaya, cadowga naloogu soo raacayo, ma la isweydiin karaa? Haddayse xaaladdu sidaa tahay, ma la sii ahaan karaa Somalilander? Ma la wada ahaan karaa dalkan? Ma la wada ilaashan karaa? Dumis baa loogu talagalay dalkan, in la dumiyaa loogu talagalay, wixii laga helaa baa laleeyahay. Aad baan idiin salaamaya.
Horta dadku ma fahmaane. Anigu arrintan horta wax kalaa ku hoos jira. Anigu waxaan u arkaa bal hadda day dowladdani markay borogaraamada leedahay, dadka shacabka ah bay borogaraam usoo dejisaa ay isaga isku dirto. Horta waan u sheergariyay daaha ninkii la odhan jiray hadduu imanayo Sakariye, laakiin iman maayo, kuma dhaco. Dowladdani borogaraamay leedahay, arrimo waaweyn bay doonaysaa inay fuliso. Markay arrimaha doonayso inay fuliso, shacabka reer Somaliland baa la isku diraa. Gabadhan arrin baa loo keenay meesha, iyagaana u yeedhay dadkuna inuu la kala safto hadalladan nimankan le hadibidka hebelow maxaad ka tahay ninkaa dee daahagaasna hadalkaa kaftan uunbuu u yidhi. Hadduu hadalka u yidhina, dee hadal tolliimo iyo mid kaftantoona lagulama kaftamine, nin la xiniya taabtay oo la yidhi waxna kama tihid Hargeysa, showgana waa la dhigayaa weeye. Haddii showgaa la dhigo oo isaga oo Hargeyso laysugu mareexaaneeyo oo sidaa haddii bidkay oo ninkaa raggaa ninkaa ugu hanjabay muwaadinka ah nimankaa u mareexaaneynaya la xidhxidhi waayo ama ay xaal ka bixi waayaanna, waa inuu daahagaas Hargeysa iskaga soo baxaa. Hargeysana Habar Jecladan dul tuban ee intay Burco iyo meel walba iskaga tagtay, hantideedii halkaa dhigtay, dee ha iskaga soo baxdo. Haddii bidka dhulkeeda ha dhisato, nin waliba gurigiisii iyo daartiisii iyo xaafadiisa ha dhisto. Reeraha Dhulbahantaa berigii odhan jiray nin waliba dhulkiisu ha deeqabay odhan jiray, nin walba beradiisu ha deeqo. Wallaahi wayga dhab. Anigu inkastoo aanan jeclayn inaan reeraha ku hadlo, afafka reeraha ku hadlo, laakiin anigu waxaan qabaa dowladda borogaraam leh, borogaraam ay leedahay bayna fulinaysaa. Dabadeedna waa bumbo dadka ay isleedahay dadku iyo ku arkine, bumbadan ku dhex tuur, dabeedna dhinacaa doontaba u dhufo. Anigu kule saasaan u arkaa. Marka anigu dadka shacabka waxaan jeclaa dowladdan in lagu socdo, iyada faraha laga saaro waxaanay samaynayso. Arrintan iyadaa ka dambaysa. Haddaynan ka dambaynin raggan public figureka ee haddii bidkene ninkan daahagaasee muwaadinka ah kule maxaad ka tahay Hargeysa ee loogu mareexaanaynayo ee la xiniyo taabanayo ee naaga aan haddii bidkay dalka dhib iyo dheef aan usoo kordhayn loo xiniyo taabanayo, ee haddii laga waajib gudan waayo ha iskaga soo baxo naagtaas, dee xiniyaha loo qabto. Hadow salaam iyo kuwo kaleba. Koley saasaan aragtidayda odhan.
Horta Mawduucan iyo showgan cidda ka dambaysa ee mas-uuliyaddeeda leh ee waxaan oo dhan shaqada wadataa waa maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka Hargeysa weeyaan. Ninka halkaas saarana Morris ee ina mooga dusha ku soo qaatay, waxaan weydiinayaa kaambeynka maanta xisbiga Wadani.
Wuu hurdaa baan u malaynaya isagoo hurda. Way maayarku muxuu ku wataa?
Ma hurdo, soo jeedaa, maqlaya.
Maxaad ku ogaataa adigu inuu maayarku wato?
Ma iska daayo dee, magaalada ayaa ka mas-uula. Magaalada soo maayarku ma xukumo. Showyadan lacagteeda yaa qaad? Dowladda hoosaa qaadato, tigidhada urursatee oo 100% cashuuratee, yaa cashuurta yaa
Waryaa, Ilaahay
Maasha Allah, waa runa, saasaa la yidhi, saasaa dad badani lahaa.
Dowladda iyada cashuur, showyada dowladda hoosaa canshuurta. Horta waxayna fahantaan weeyaan, ma garatay? Dowladda dhexa waxa ka soo gala waa
Maayarku hadduu wato, maayarka laftigiisa oo mareexaan ma aha.
Dee horta me saa ha u dhigi inaad dhegeyso xisaabta wax loo baahan yahay.
Dee wallahi Hargeysa waa la isugu mareexaanaynayaa.
Maasha Allah, inaad siyaasadda waa in la fahmaa. Xisbiga Wadani campaign buu ku jira aan weli dhoweyn, campaignki waa in lala fahmo weeyaan. Haddii laakiin wixii reera iyo waxyaabaha hoose laga dhigo
Dee inaadeer fadhiikaadi eeg, inaadeer iidoor Gaangisow, eeg ninka eeg ninka lagu yidhi Hargeysa waxba kama tihid, ma laysugu mareexaanaynayaa adoo haddii
Inaad horta sug, maasha Allah. Mareexaan waa xisbigii dhacay.
Sidee xusbigii dhacay? Maxaad ka wadaa?
Xisbigii Kulmiye dhacay wey, maantana Wadani baa wadanka haysta. Ma la diidi karaa taas? Dee been maaha, waa run.
Okay, keebaa xusbigii Kulmiye dhacaya?
Calashaan isagaa Xusbigii dhacay aad ujeedaa miya?
Xisbigii dhacay wey, anaa xisbigii dhacay.
Shalay xusbi dhacay buu ahaa markii uu lahaa malihin cadow Xamar ka daran.
Mooge sawirkiisa soo qaatay
Shalay ma xusbi dhacay buu ahaa? Idoorow, shalay ma xusbi dhacay buu ahaa? Markii shalayna sidaasaa looga laalaaday, maanta looga laalaado markuu heestii qaaday ee uu cadowgiisa heesta u tirinayana saasaa looga laalaaday.
Inaad horta wixii aan isla fahanno, dadka maanta Hargeysa ka hadlaya ina saajinayo, maxaan ku leeyahay, qabar sugaaniga la sheegay iyo ninkan maanta intuu islaamay aad leedihiin wuu soo islaamay, shalay gaaloobay. Soo fanka maxay fanka uga baxeen? Dartii bay fanka uga baxeen, soo ma qabar muxuu meesha uga cararay, soo ma?
War inankani si xunba uma hadlin inankan, war inankan biika si xunba uma hadlin dee.
Ubuu
Laabtuu garaacday, maasha Allah, laabtuu garaacday, laabtaydaad ku fadhidaa buu yidhi. $100 baa
Wuxuu isna laabteedaad ku fadhidaa.
Siyaasaddaa ka kaxay.
Ha, laabtuu u garaacdo, $100 baa lagu gelayaa buu yidhi showgaaga.
Ee ka yidhi Sakariya Saajinka yidhi.
Wala isagaaba ka hadal adag, isagaa ka hadal adag.
Kun baa lagu gelayaa, eeg, 100-ku waa yaryahay, 1000 baa lagu gelayaa, laakiin waa in la xamilaa.
Isaguna wuu yidhi. Markaa shidaalkii dhulkan shidaalkii baa lagu soo
Horta maasha Allah, aan mid kuu sheego, aan mid kuu sheego. Ninkan abwaan Daaha waxaa laga uriyaa xukuumaddii horena way isku wanaagsanaayeen. Nin abwaano dee canqarina waa yahay. Qolooyinkan iminka baqbaq leh, hadday BK noqoto, hadday noqoto qamarkan yar.
Dee inaan waa wada ka garxajisaa markaas.
Haa, dee may wuu ku adkeeyey.
Meesha la isugu Haye.
Waa anu saa u fahmay, maogtay, wuu ku adkeeyey oo maaragtay asxaab kaluu iska watay, maogtay, iyo koox kaluu samaystay. Xidigihii geeska way burbureen, adu waa la kala cararay. Anyway, ayaan dhowid markii odayga la calayma saaraya, weydinkii ogaa ee madaxtooyada la joogay, maaqaan buug iyo wax la furaayey, inuu lahaa war wixii hore dee saamaxnaakum abwaanku, maogtay, Daaha. Markaa qoladan reer Wadani way u cadhaysnayd, aan kuu sheegay, hadday fanaaniin tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaa, siyaasiyiintoodaba way isku xumaayeen, iskumay wanaagsanayn. Laakiinse dee waa tuu lahaa, maxaan ku dhahdaa, war haweerari iyo wax saas oo kale ah, buug iyo maaqan wax lagu furaayay madaxtooyada, waxbaa lagu furaayay kule, ma xasuusto. Laakiin waa tuu Daaha lahaa markaa, maaragtay, madaxweyne, qolada haynagu weerarin, ma garanaysaa, hadal yaroo kaftanuu meesha ka yidhi. Ade calaa kulli xaal waxaa loo eryanayaa markaa wax kale maaha, laakiin in sidaa nacaasnimada leh loola hadlo oo dee maaragtay meesha lagu mareexaaneeyo oo laga dhiga isagana nin qariiba, isagoo maxaan ku dhahdaa nin laandheera ah.
Midda kale imise nin baa Jawaabaya inaadeen wuxuu maxay isla daba yaacay?
Ha, waa ceeb weeyaan inay kala haraan bay ahayd xitaa, ma ogtay, inay qof u daayaan bay ahayd, saasa unbaa qurux badnayd, laakiin may noqon, de way isdaba yaaceen.
Wuxuu magunba. Hal nin isugu jawaabeen.
Laakiin aniga totally-ba waxaan ay daba cararayaan inkastay inan tahay.
Waxay kadib dowladdiina iyagaa haysta inaadeer soo inay xishoodaan maaha.
Horta maasha Allah, gabadhu waa inan.
Ila nin Inaadeer adaaba noo dhexehe, anigu dadka kale oo dhan dhinac baan u arkaa.
May May inaadeer, waa ceeb weeyaan.
Waxba kalaa laga urinaya inaad
May inay isdaba ninkaa intaasunbaa lagu colaadinaya. Anu intaan eegay, maogtay, mar hore shay baaray.
Haye.
Abwaan Daaha waxa lagu colaadinaya wax kale maaha, xukuumadda hore u gacansaar la lahaa, abwaanna wuu ahaa, kooxna wuu haystay, qolooyinkana de wuu buusay, saasaan u fahmay anugu. Marka inta lagu haystay intaasay ahayd. Dee mar dhexdaasna wuu la kaftamay, wuxuu yidhi war wixiina dhexde waxaasi waa laga soo tegay iminkoo dee madaxweyne adaa dalka madaxweynaha u ahe, qoladaana ha nagu weeraniri, wax saasoo kale uu ka dhex yidhi meel shir ahayd oo madaxtooyada ahayd. Marka taa laga yimaado, anu laakiin waxaan diidanahay qof ay garanayaan
Qolada ha lagu weerari maxay ka dhigan tahay?
Yacni wuxuu diidanaa Daaha, maxaan ku dhahdaa, ayay iisha in dagaal la galay, wax saas oo kale ah, waxbaa laga hadlayay. Kolley social mediahu ku jiraa, kolley way duubantahay arkeyfiyada. Waana intii uu qabsaday Cabdiraxmaan Ciro. Niyo ma garanayo buug iyo maaqa wax laga hadlaya, shir bay isugu yimaadeen, waxbaa meesha ha wax adigo may waxa lagu xusaya male abwaanada, I don't know, ma garanayo, wax saas oo kale ahayd. Adu madaxweynahana wuu fadhiyey, wuu la kaftamay markaa, anyway wuu la kaftamay. Marka madaxweyne ha nagu weerarin buu yidhi, aan kuu ducayna, wax saas oo kale uu yidhi. Marka taa laga yimaado, magaaladan maxaan ku dhahdaa Hargeysa waa xaruntii Somaliland. Maxaan ku dhahdaa, ii sheegda in lagu kala laandheereeyo oo dadka lagu abayuuso, maba garanayaba dee Hargeysa goortay saa noqotay. Malaa qoladan Wadani baa dee macno kale noo keentay iyo filan cusub. Marka waxaasi waxba kama jiraan, laakiin anu totally-ba waxaan diidanahay qof aad og tahay inuu maaragtay qabyaalad iyo naxli iyo qurun iyo ciidankeenii maalintii 25-kii August waxay soo qortay haddaad artaan waa ka yaqayqsoon lahaydan gabadhaasi. Markaasay isku sheegaysaa inay fanaano tahay. Marka maxay nagu soo beriis tegaysaa? May xaafadoodii tagto, afartii raamaha lahaa may u tagto.
Markaasaa imka weliba la hor ordaya.
Ha, in la hor ordaana waa qalad badda, in la hor ordaa ma ahayn. Hablo kale waxaan arkayay inanta uu dhalay, maxaan ku dhahdaa, Cornel Faisal.
Waxaan arkaa iyaduna hanjabayso Facebooka lasoo dhigay.
Oo iyana miyay soo hanjabtee?
Way soo hanjabtay, ha. Waxay tiri aniga dadka aabbahay ku wiirsaday ee bogogooda soo dhigay, wallahi inaanay show ku qabanayn bay tiri Hargeysa, wixii ka dhacana waa la arki doonaa bay tiri. Marka annagu inantaasoo kale aanu la dareennahay. Inanta si kale uma colaadinayno gabadhan.
Dee mee dadkeeni Bayba isku diraysaa naagtan, waa fooste lasoo riixay.
Ha, marka qoladan daba cararaysa ee maaragtay wani horta qoladan aan kuu sheego waa articlekooda wuxuu yihi qoladan wadani qayb iyo xukun moogtay. Waxay doonayaan inay wax sameeyaan, ay dadka indhahooda iska sii yarjeediyaan, haddana macnihii ma hayaan, mar walba dhiigunbay faraha la gelayaan iyo ceeb. Marka waxyaabahaas oo kalena waa laga wanaagsan yahay, ma ogtay. Shiina Culay nin iska wuxuu iska ahaa khiyaar ah oo haba iska aaminsanaada reerkiisoo de hadduu doono dameerkii xumaa iyo ha laakiin waa ka akhyaarsan yahay, waa ka akhyaarsan yahay ninkaasi.
Waar Shiina Cunay waar Shiina Cunay nin xun ma aha wallahi. Waar Shiina Cunay markuu doono dhinacu doono u ritaa, waa nin kaftan yaqaana.
Ha Ha, laakiin tani waa maaragtay waa qarniyo
Yahay
Shiina Cunay nin naxli
naf male.
Cabdishaqa walaalo aan ku weydiiye, soo maaha inay de hadday magaaladii timaado inay halkaa iska joogto oo dee waxay siinayaan siiyaano dee sidaad
badan maaha Shiina Cunay.
Ha, saasaa la qaatay.
sheegtay.
Ha, inay sooriyeeyaan.
Laakiin ina dadkii lagu cariigsaday le dhalinyaraa joogto, dad baa joogo, gabadhani waxbay samayso, waa dembiilado, yacni inay maxay ahayd taleelayaashow baa loo dhigaya, $100 baa lagu gelaya, laabtaan u qaracanayna kan ina waxaas Soo waxaas ma wax dee wadanka kicinaya burburinaya weeyaan.
Maya, ceeb weeyaan waxaas. Waxaas waa ceeb. Waa ceeb weeyaan waxaas. Waa wax laga xanaaqo waxaas. Waa wax laga xumaado, waa wax qalada, waa wax aan qurux badnayn oo dadka kala qaybinaya.
Ciidankii qaranka Ciidankii qaranka gabadha fatada dhuuban la dhaafsada.
Ma imaanaysa?
Dhagays, horta Burco imika saddex gaari baa ka soo baxay baa la yidhi, saddex gaari Oo budh iyo budh iyo toorrey wada sidata.
Inanka hadalka u yardaayay haye.
Nimanka halkaa ka hadlaya sarkhaamiintii lahayd Sacabka sug sug sug, sarkhaamiintii sacabka u tumanaysay ee damtaa u haystay lahayd anaga ka mas-uula, kan meel walba lagu dilay qamasuulada leeday isagu ba'ay oo ogay, iyo kan kale sakiir saajin layada basaaska ah, marna oramada noqdo, marna bahalka noqda.
Ah, waa been waxaas. Ah, waxaas waa been. Waa basaas isaguna Soomaaliya u shaqeeya.
Nin hadduu yahay, hadday nin yihiin, waxba iyo halkan ka dhaqdhaqlaynin. Hargeysa ha ugu dhigan baadhi show ha u dhigeen, waa laysu sugayaa. Bal hadda ka Hargeysaan leeyahay iyo keerbaan leeyahay, bal qof kale ahaadaa la eegaya, ha haysto naagtii shalay ciidamada qaranka ka kacaayisay.
Dee maslaha la sheegaya shaydaankaabaa loogu dhigayaaba.
Ciidamadii qarankabaa ayaa noqday gabar yaroo socotay baa waxay noqotay.
Waan degayaa laba kelmadood baan Iyo dhegeysta insha Allah, laba kelmadood kaliya oranaya.
Ya.
Maasha Allah, waan salaamaya dhammaantiin adiyo goolahaba. Ma maqlaysaa?
Waan kaa qaday.
In adeeray, anigu lama hadlayo cid kale, waxaan la doonayaa inaan halkaa hadalka yaga tuurto. Dumarkii Habar Jecle maalin dhexdaasa ka hadlaya Hargeysa ee lahaa waxaan u jawaabaynaayeen inantii goosha Hargeysa, goosha caasimadda, iyaduna sheegatay mar hore taa Habar Jecle naga baxa u jawaabayay. Waxaan leeyahay hadduu dhaco showgaasi aroorta uu dhaco, ma xilliga la sheegaya ma garanaya, haddii uu dhaco oo waxba ka qaban kari waayaan, caasimadi ma jirto. Caasimaddu halkaasi horta ku burburta, waxay raacaysaa shirkaa laleeyahay harti baa ku kala tegay oo kale, Khaatumay raacaysaa caasimaddu halkaasi ama meel kale loo bedelo ama haba raacdaba qarannimada Somaliland be. Waxaan leenahay haddaydan waxba ka ahayn oo waxba ka qaban karin halkaas, rag lama hadlayo, naaga caytamay lama hadlayo, niman isu jawaabay lama hadlayo, haddaydan waxba ka qaban karin baan ku odhanaya intaan naagahaas.
Oo rag baa isu imika rag baa hadlaya, ma naagaa hadlaya? Maxaa
Adigu horta yeelka waa naag, wax rag waxbay nagama gelineen, iyaga kala baxaya naagta, laakiin showgeeda laga hadlayo. Hadday naagahaasi wax ka qaban kari waayeen Hargeysa jooga, siyaasiyiinta Habar Jecle Hargeysa joogta ha u danaynina, sababtoo ah waxaan nii sheegayaa 35 sano Somaliland jirtay, deegaamadana nin kusoo noqday ma jirto, nin waliba uu danaysto Hargeysa guriga ka dhista, wax dan oo inoogu jirtaa ma jirto. Marka inagu mitid baynu nahay, inagu qalas labaad baynu noqonaynahay. Showgaasi hadduu dhaco Hargeysa ama xaasibada ha ahaato ama yay ahaanin, wallaahi
Haddii kale xaal ha laga xaal ha ka bixiyo nimankii nacnac yidhi dee.
Wallaahi Habar Jeclo waa lagu gumaystaa baan leeyahay, wallaahi bilaahi magaceedu waa tuugi jirtay bilaahi.
Xaalkaad sheegaysaa axay waa laysoo awood sheegan ninka Hargeysa le waa la arki doonaa.
Anigana hadlayay inantaa dhamaysay.
Hargeysa qof kale maalintaasuu arki doonaa.
Waana degayaa insha Allah.
Bal inantaa Farduusa dhamaysatee suga.
Waaynu kusoo noqonaya, aad bayna salaamaya, iska wata.
Beelgobay dhamaysay, adaa hadlaya. Xaalkana dee inoo dejiye dee. Xaalkana inoo dejiye idinka laftigiina ayna kululaynina.
Waa la arki doonaa markuu showgaasi dhaco Hargeysa marba yaanu sarkhaan laabta tuman iyo kii tuuga Sakariya Saajin shalay baa la bartay, xaggaa lagu yaqaan isagoo Oromaho Oromo naga dhigo, intuu Oromo noo soo hogaamiye yiri Oromaynu nahay, oo basaas oo Xamar joogi jiray baa la yaqaan. Xaggee lagu yaqaan markuu sacabka tumanayo? Miyaad u taqaanaa?
De Beelgubay maalintii dagaalkii dacwalayna waa noo hiiliyey ninkaasi kaamiradii buu la daba cararay.
Boqolkan leeya waa ku gelayaa. Degaana gabadhan reerkooda lama laha.
Maalintaa muxuu sameeyey?
Dadka sacabada u tumaya gabadhan isku degaanba maaha.
Waa dadka wuxuu ahaa wararkii soo duuduubayay.
Bal isuginaadar gabadhan dadka sacabada u tumanayo.
War waa basaas Basaasaya adi waxaad moodaysaa inuu qabanay wallahi basaasaya.
Hooyadiina degaan lama wadaagto, aabihiina degaan lama wadaagto, annaga isku degaana, anagaana isku dhula, mana taqaanaan.
Sarkhaamiintaan sheegaya, ka sarkhaanka meel walba kood walba lagu dhuftee ooyaye ee halkan ugu hanjabayay daaha gaas u hanjabayey, iyo ka Oramada marna noqday basaaska ee Xamar ka yimi ee Sakiya Saaji la yidhaahdo, samaad gar, iyo niman xunxuna saa u dhaadheero qaqayuumana waxay yihiin baaran garanan siri, waa kuwii dooxa Hargeysa khamriga ku cabi jiray. Buraxa isbarato, ma maqasheen? Maanta la isbaranayahay. Dad aan uma jeedin baad gabadhii ku soo jeediseen. Bal hadda showga ha dhigato, waa laysu fadhiyaa, annaguna halkan baanu fadhfadhinaa. Ha dhigto, hadday dhigto idinka hadday dhigto idinka Hargeysani, hadday dhigi kari weydana annagaale.
Showga hadday Balagaba isug. Showgaa haddaa masallaha lagu dhigo, iminka waan kuu sheegaya. Showgaasi haddaa masallaha lagu dhigo, showgaa Hargeysa laguma qaban. Iminka waan kuu sheegaya.
Oo masallaha yaala markaa ninkani muxuu ahaa miskiinka aniga?
Waa afeef.
Masallaha yaa iskale horta? What are you talking about?
Masallahaan ugu tegaynaa Oo sheel kastay tagto waa loogu tegayaa.
Hadda ma hadalaa.
Iyagaa ku soo jeediya dadkii masallaha loogu tegaya oo aakhiraa loogu tegaya.
Meelaha kale haddii lagu qabto Hargeysa
Wallaahi hadday iska daa Hargeyse, tog Wajaala ta ka shishaysa tuulo ku taala hadday ka heesto waa loogu tegaya. Bal nimankii xoogga sheeganayo idiin yimaada ragga, waxaa laydiin fadhfadhiya Hargeyse. Gabadhaas markay shoogga dhigto kaalay dadka qabqabta, waa la sugayaa.
Inaadeer, ma hadli karaa? Anigu waan idin salaamay dhammaantiin.
Bal gabadhan beautiful women hadal haay.
Inaadeer, anigu waan idin salaamaya dhammaantiin. Horta farda laysu hayaa, maxaa la farda laysu hayaa, maxaa layskaga faani baa layidhi.
Haye.
Waynu eegay inaadeer meeshay kale kasoo dhacdo. Waa sheeko laga dambeeyo oo sheeko lagu meesha lagu shidanayo, dab lagu shidanayo, dab xaabo lagu shidaayo. Dad dhinac ka wada raran baan arkayaa oo dagaalamaya oo baqdahaya. Halkanse laba kelmadood baan laba dumara u marinayaa ee inaadeer qolkaaga raalli ma iga tahay?
Waa kuwee marka hore? Bal adigu horta isu kay sheeg.
Naag SNM la yidhaahdo iyo naag SNM ku qoratay iyo naag leeda England Show qol halkan iga soo tuuray, dhiigga la igu soo kiciyey.
England Show iyo
Iyo naag SNM ugu qoran tahay oo degar xajiskaasaan umalehay dabada dadka u dhacay.
Maxaa SNM isu keenay iyo
Naag isugu England Show bay hoosta ku haysteen iyo afar kale oo madmadow.
Oo Qolkuna waa kee? Qolka magaciisa ii sheeg inaad u mariyo.
Horta SNM baa ku qoran, SNM baa ugu qoran SNM.
Dee maanta Daaroodkii bay wada tageen hee.
Waa maalintoodii maanta, maalintoodiiba.
Waa maalintoodii.
Maantay Daarood dabada ka geli jireen.
Weli
Kabaha la bixi jireen kabaha.
Maanta meel ay kursigii fadhiyaan maxay ka doonaan?
Aamusa, aamusa, waa isma garanayna. Cad maguulaa baa ka dhacday caawe, cad maguulaa baa ka dhacday, caloolyo cad baa laakiin ka dambaysa. Waxaan idiin
Horta inantan iyada laftigeeda garan mayne.
Weligiin maadeer, waxaan idiin rajaynayaa, anina gabar jeclabanay anigu waxaan idiin rajaynayaa khayr. Waxaana idin leeyahay Hargeysa taad ka dhigteen inaad saddexda xusbi kula soo baxdeen ood sharaftiina kor u qaadeen, waad soogteen Habar Jecloy. Maantana ina dhiig cad ka dhaco waa baan u baahanahay. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera intaba sida biyaha u joogtiin, showgaasu ha dhaco.
Naa waa la sugayaa baa kuuri soniku.
Showgaasu ha dhaco.
Nin la sugayo mayaad sugi.
Maalinta uu dhaco, maalinta u dhaco, reerkii ooyaayee la odhan jiray qabyaalad waa nalaga saaray wadanka oo qabiilkaa nalaga saaro, Isaaq baa nalaga tirtiray, ee aynu oohintii ka masaxnay, maanta inuu inaga nagu soo kala qabto oo uu daaro dabada u galo. Weligood bay dabada u geli jireen. Hadalladan aad arkaysid iyo waxaan aad arkaysid oo dhan baa looga laga dhaafo, la isyiri dadkanu 30 sanay gaajoonayeen oy dariiqa taagnaayeen.
Alla inaad ka daa ilaa halkaa ha socon.
Yootamayeen. Waa odhanayaa inaad
Hadalada
Joog inaad naag baa
Wallaahi ka dayni maasha Allah waxay ku hadlayeen war kama haysidi.
Hay qaban inaad naagta England Show waxay tiri, ma kuu sheegaa?
Kuwa
Igu idig baa England Show waxay tiri, maad garanaysaa? Derbi Isaaq bay soo xidhay maanta, derbi Isaaq bay soo dumisay naagtii.
Adduunyada ilaah, maxaad ma England baad la hadlaysaa?
Maad iga gashid muudka dee.
Xanuun ku dhacay, xanuun baa ku dhacay.
Inaad inanta ka garan wallahi way cadhaysan tahay.
Way xanuunsan tahay gabadhaas.
Kelmaday tiri maad garanaysaa?
U yarada ha ciil baxdeen.
Habar yar bay tiri, habar yar soo fadhiiso, daahegaas baan ku cabaynaaye. Daahegaas waa geesi, waa geesi tol waaye buu noqon doonaa maanta. Habara waley shalay
Caawa ciidanku waa fasaxa.
Idiin godoboobay, laakiin waxaad tidhahdeen maanta Hargeysa annagaa leh. Hargeysa inaad yeelatiin iyo inaad sidiinii hore u tidhaahdeen ama Hargeysa laqay noqon ama bari laqay noqon, maanta dhiiga calool cad waa inay ka dhacdo, waa inay calool cad ka dhacdo. Naagta England Show la yidhaahdoy, sharmuuto Ingiriiskan kugu soo dhaweeyay, qaxbaday, qaxbadii futada ballaadhnayd ee
Oo iyadana Ingiriiska maxaad uga celin Kada halkan.
Aada ka daa inaad ilaa halka dhiga daa.
Inaadeer, derbi Isaaq ma dumin kartid adiguna. Ayaa gaajaa ku wada, hooyadiini gaajadu waday wase gaaja idin wada oo macaluul baa Hargeysa idin soo gelisay oo idin tiri maanta Garxajis baa waxayee la cuna cuntada. Walaakin waad la weydeen saaxiib. Anigay Garxajis anigay waxay igu yihiin, without me it's fucking nothing weeyaan.
Anaa idiin sheegaya, idin halka idin gale, anaa idiin sheegaya. Garxajisow, ani la'aantay waxba ma tiidin. Haddaadse maanta sidiinii aad dabada geliseen, haddana weligiin baad oran jirteen waxaanu nahay reerkii magaca lahaa ee maxaan oran jiray wixii waaba iloobaba.
Inaa naga daa waxaa ayalkadiisa.
Inaadeer nijaas nijaasi dhashay baa haddaad naagtaaga ilkaha dhulka ugu xidhi weydaan.
Inaan habeenada marmar bay dee walaaloobaanoo.
Naagtii Sahraalgan waxay tiri ma soo geli karto sagteeraan anigu leeyahay habara walba naag.
Yes, Sahra, wayn Sahra la siiyaa, wayn Sahra la taageeraa.
Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi laakiin inay nagu soo
Wax allaale waxa fucking ciyaala sare, ciyaala suuq jooga, waa inay berito Sahra la
Yes, waa ina challenge lala ciyaaraa.
Waa inaad maanta ka shaqo ka qabatiin baan kuri shaqo naagta gaajoonaya ee macaluushu hayso ee u soo doontay adeeradeeda shirku ka xidhmay ee qolalku ka xidhmeen ee shirarkii weyday waxay ku furtaan.
Bariiskii shirkay halkan ka diyaarinaysaa, bariiskii shirka.
Ee qada waayey, ee quraaca waayey adeeradeed ba usoo doontay cunto. Maxay usoo doontay? Nayaa naagi ilaa dawlad baanu samaysanay xagga maxay
Shidaalkii bay soo doontay, shidaalkii Ceerigaabo lagu soo
gaajay soo doontay. Dhilla dhilla dhashay baa tahay qaxbada oo weligiin baad looynahay.
Alla
Inaadan inaga daa intaa dhilada waxayna inaga daynaa.
Asaladiina ku yaal waxay tiri geedkii jira, waxay tiri gudinta iyo mid cuno cuno na inaad halka saraan marayaa cumuudka iga gal. Waxaan ku yidhi Burco, Hargeysa, Berbera, meel kasta soo ma degtiin Ceergaabo.
Inta mowdka ka gala, please.
Waxaan ku waa inay Hargeysa dhigtaa ka dhacdo. Waa inaad Hargeysa odaygan hurda dhakada ugu soo xidhin dhulka ugu xidhaan ku ugu talagalay ilaa isagaa soo waday. Ceergaabu ragga ku xidhxidhaya inamadii yaraa, inankii yaraa tuuriya buu ka adag yahay ayuu ku xidhxidhayaa. Halkan uu ugu soo talagalay inuu dhalooyinkii qarmuunaa keeno ee cuntada waayey ee reerkoodii laga soo xidhay cunto talmay waayeen albaabadii soo xidheen.
Naa heedhaa horta, dee heedhaa horta, eeg habla yahow. Eeg eeg caydu waxba ma tartay.
England show
Anigu eeg mid baan idiin sheegaya. Hadda reerkani dee mar buu Daarood noqdaa. Midda kale, ninka Liibaan Cadaalo leeda horta nin fiican buu ahaa. Laba kelmadood buu ka tegey hadalkiisii. Anigu laba kelmadood buu qaatay. Wuxuu ihi reerkaasi garowshiyana male. Kelmadaa kale waan ka yar gaabsadaa, kelmad kalena wuu ku dara weliba reerka wuu
Caaway furan tahay, caawa waa furan tahay baan ku idhi, dheh dheha ka
Ha, ma garatay? Maanta reerka inaad maanta reerka yacnihii dowladda maanta madaxweynaha jooga reerkiisu inay isgaabiyaan wax kasta haddii dhakada lagaga shubo, wax kasta lagu sameeyo, inay isgaabiyaan, dadka ka xishoodaan baa loo baahan yahay. Laakiin iyagu inay dadka ugu horeeyaan oo hanjabaan oo mareexaaneeyaan oo laabta ina yar oo in adeerkooda u garaacdaan oo u xiniya taabtaan dad, dee taasi waxa weeye waa inu isdillo, waana qalad.
Weligood ba u dhiqi jireenoo weligood bay ahaan jireen. Waanu ka xishoonano, sharaf baanu ka dhowrano. Waxaan lahayn dadkanu 30 sannadood bay qatanaayeen oo gaajoonayeen oo gidaarada taagnaayeenoo Habar Awal afka jugta kaga haysa iyo dadkaa kale watay ayaanu lahayn, laakiin annagaa saarnay. Laakiin maj waxay tiri naagtii jir ninkii jira wuxuu yidhi quursi hore qomamo dambe. Wallaahi oo bilaahi oo tola qomamoonaysaan inaanan baqan oo gaban oo nixin oo wadnaha iyagu galo oqon. Nin baa fooda fooda ka calaamadinaya. Naclad baa hooyadiin ku taalle iyo afarta garxajisaysa soo urursatay, afarta qasiisyaday wataanba iyo afarta dhile ee England show ku jirto ee sharmuutada Muuse Calasow muxuu wixii Calasowgii waso dhilooyinka dhilooyinku dhaleen.
Alla maxaa caawa cadho.
SNM kusoo qoratay iyagoon SNM aabahoodna u dagaalamay.
Alla inaad cayda inaga tahay alla caawa.
SNM bay kusoo qoratay.
Halo, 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 halo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Habaryar iyo
Waan fiicanahaye walaalo. Habar Awal cidna 34-ka sare kamay hortaagnayn dowladnimada.
Adigu galmudka Habar Awal adaa u doodi markaan aamuse.
Dee iyadu Habar Awal maba haysata, habar yare.
Dee may waxay tidhi afkay ka
Way ka haysatee fadhiisanaya 34 sannadood bay haysatay, 14
Caawa, salaamu calaykum.
Waxba maanu haysane, waxba maanu
Galmudka dee inaadeer maxaa kaa qaldan? Maxaad adiguna maabara
Ka galmuudka, ka galmuudka gabadhan naagay haysataa ee muudka
Sheekada adigu ha soo duwan habar, sheekada kuma
Abiin baa dabada isu kasoo wada raacaysiine. Naagtaan haystaa waa naagta SNM ugu qoran tahay. Urayso foqol urayso hooyadaa iyo aabaha iyo walaalahabaa ooyi jiray oon anigu miiska saaray oon miiska intaan rag ka kiciyey xiniyalay adiga ku saaray.
Waa runteeda Horta naagta SNM ugu qoran tahay waan arkay magaca SNM oo qura ee wejigeeda saarata. Naagtaasi waa iyo maba aqaan anigu naagtaa waan arkay.
Iyadoo England showbayba soo saaratayba. Naa waxaa la wataa waa naagii Daaro.
Maasha Allah, laba kelmadood ma idhahdaa dabadeedna inantaana raalli iga noqoto weliba
Inantu ha dhamaysato habar, waan ku siinaya.
Inaadeer waan soo dhigayaa caday
Anu waxaan jecelahay, maasha Allah, ee qolkaaga inaad cadaalad u samayso. Mana soo galo, kumana imaado. Markaan imaado cidna ma doonayo inaan dambabeso, laakiin kelmad wanaagsan baan walaal odhanaya. Ma ii dhiibi kartaan telefoonka?
Dee habar ha dhamaysato.
Dhigi karaa?
Inantu intay hadlayso ma sugi kartaa?
Ma soo dhigaa?
Walla aniga waxa layga kaa tusay waan garan waayay.
Dee habar, bal hadda Ilaah baan kugu dhaarshay, qofkaa dambeeyey ma jooga.
Dee walaa inan baa hadlaysee.
Ba inaad erdaha.
Bal dhamayso, beautiful, soo dhamayso inaad caydana inaga daayo.
Waxaan idiin sheegayaa, naagaha Habar Jeclow, England Show London bay idinla joogtaa. Cayda ka dhacaysay maanta, cayda caawa ka dhacaysay, London bay idinla joogtaa. Idinkaana soo dhaweey dhiladii.
Naa UK cidina iskuma dishay wada.
Ee Habar Jeclo ee maxaa la odhan jiray? Wariye ahayd, maxaa la odhan jiray? Naagtii wariyaha laga dhigay, wariye ahayd.
Waxa way English Show.
Isoo qabo. England Show saaxiibadeedii soo qabo.
Ina Cali Baande.
Ina Cali Baanday, asalada aabbaha wase, naagtii ilkaha dheerada London soo gelisay way caytamaysaa. Adigu qabsan kuri eygaba ninkaa celiye, qabsa naagta aabbaha wase, qabsa. Waa ku soconayaa naagtan Sacad Muse hadlaysa iyo soo ordaysa.
Inaad irde adiguna isdejee cawaadifay soo bax habar.
Naa waxba ma soo ordaye, anigu iminkaan idiin imi walaalo. Hadalkaagaana soo gaadhay, kelmadun baan odhanaya. Anigu ee sanabtatay ku qoran tahay iyo iglanada iyo waxaasoo dhan war uma hayo.
Horta filinkan wuxuu ka kacsan yahay ma la socotaa?
Bal horta u kaadi Habar yar, anigu muri baan inantaa uga jawaabaya tolka iyo walaashaya.
Hay way.
Walaalo, kelmadda aad tiri 34 sano ayay afka idinka garaacayeen Habar Awal baan ka jawaabaya anu. Walaalo, gidigeen ehel baynu nahay, sideed nin baynu nahay. Annagu cidna afka kamaanu garaacayna, doorashaa la gelayay, one vote one man. Marka inay Ibraaxa Jecgaan laga yimaado, qofkii foodkaa helo unbaa meesha qabsanayay. Laakiin ha ka dhigin inaan anagu Garxajis afka ka garaacaynay oo godob ha noo samaynayn. Cidna godob inaadan uma qabno, cidna godob kamaanu gelin. Oo hold on, hadalka aan dhammaysto waa isiisanay. Annagu Habara Wal haddaanu nahay food
Cidma kulama hadlin habare, waad wadataa hadalkii.
Ha, anagu Habara Wal, anigu intaas ma ka jawaabaya walaal. Habara Wal haddaanu nahay, macaaney, in adeertay qaaliya iminka hadlaysaa, midhkaa bedel unbaan ku leeyahay. Ma doonayno inaynu tolkeen isku soofayno. Adiga oo gabdhaha hadalka soo yidhi aad adigu qolka ogeyd iyo gafka ay Somaliland ka galeen ama tolka ka galeen, adoo inaadan u doodaya majaro kale hayna geynin. Ha Garxaajis Habar Awal mudici kumay ahayn, laakiin waxaa jira wad phone wadman baa jira. Doorasha inaadan la galaa waa qori isku dhiib, hadda ninunbaa soo baxa. Ma fahanti wixii ina Ibraaxa Jigaal ka dambeeyey?
Iga bax Inaadeer iga bax anaa
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Inaad meel iga daay, dumarka anigu isuguma dhiibay anaa.
May, aan dhameeyo.
Anaa kelmadda inantaa ka shaafeeyay.
Aan bilaa caleyk, haddaan dhameeyo kabacdi waan dhigaya, ciddii doonta ha ka hadasho. Bal hadalkayga hala dhuuxo. Wixii ina Ibraaxa Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur ka dambeeyey ilaa
Horta halkaaba maxaad inoo geliseen inaad badda waxaan ku hadlaynaba maaha waxaana geliseen.
Dee waa hadalkaa keenay hadalkii halka lagala habag Habar yar, soo adu qolka ma haysatid?
Dee may, bad kalaaba nala
Kaayama maqlaysay, bad kale maa gelina. Inanta haddee ka jawaabto tiri Habara walba 34 sano afkaydi ka garaacaysay.
Hadalka waxa keenay baa fiican in la ogaado.
Maya, waxa anigu waxaan ka jawaabayaa in adeer annagu reerkaa
Horta adigu eeg, ma la socotid?
Dee walaal, qolkiiba waad afduubtay.
tolka
Oo intaad kaga jawaabi sheekadiiba meel kalaad geysay oo
Maxaa toobikii laga hadlaya mooyaane meel kalead nala qabatay.
In adeer dee annagu afar iyo soddonka sano cidna maanu garaacayn.
Anigu ma jecli qofka anaa qofka u jawaabaysa.
Dee haddaan ari rayiga reerka iyaga aan ka jawaabo, micid baan caayay mise meel kale geeyey?
Dee habar dad Habara Walabaa qolka saaranba ee bal waa soo dhaqay.
Maya. De maya, aniga waxba igama gelin. Intii aan maqlaan ku soo galay, inantana been kama sheegayo, qolkana waa wada joogteen.
Maya, waxa ay eeg topiga inaad la wada socotaa fiican, laakiin inaad kelmad ka qaadato.
Anigu anigu inantaa in adeertaye iga horreysay tiri 34 sano ee Habar Wal afka idinka garaacayso ma ka hadlaya anugu.
Bal waa soo isku soco waay.
Kelmadaasi haddaydin maqlaynin dhagayeesha, annagu hoostaanu joognay, dadka baraha bulshada ku jira hoosta idinka dhegaysananay. Inantaa in adeertay waxaa leeyahay siiqda yara hagaaji, cidina afka iskama garaacina. One food one man two maantaba ay ku koreen bay walaalo, shalayna lagu koreeyey, annana aanu ku kornay, kii naga horreeyey ku koray, ka dambana ku kori doonaa. Marka inaadeer adigoo waxaa la yidhi haddaad gorod diidantahay ku koob dirirtaada gorod hagoyn xadhkahaan ku idhi nicigayguu ka yimi waa maaso walaalo. Marka walaal, haddii cid aad aragtay waxinag yeelayso oo reer Somaliland wax ka sheegaysa, adigoon reerkeena oo dhan dhammaan sideedda ninba aan jaayifayn wixii ay ka hadleen iyo qodobkooda ku hadal. Marka aad tidhaahdo reerba afka laga garaacayo, reerka la garaacayay, walaalo, siiqda inaga qaldamaysa. Anigu inaad arrintaas maan ku leeyahay, aadna waan idiin salaamaya, xumana ma wado, laakiin siiqda ha la hagaajisto un baan leeyahay.
Horta waxa fiican waaye inaad ka jawaabin kelmadda anaa ka jawaabin, because ma jecli in dumarku isu jawaabaan, because qolkaygu maya inaad anaa inanta qancinaya, anaa inanta qancinaya qolkiiba wuu
Wuxuuba maan odhan maxaa lagu jawaab, waxaa leeyahay siiqda hagaaji.
Meedaana ii weydiisay maad idaysid maqa ma caayeenantay.
Waa qolkiiba wuu iska kay xidhayaaba, nasiib wanaag.
Markaa waxaa ugu tala gasheen miya hablahan dambe noo yimid inaad toobigaba naga afduubtaan miya? Yaa Ilaahay garanaya.
Maya, way Dumarku bad bayna
War yaa rabbi shaqa kula.
Waa labada hablood ba hoos naga gee maasha Allah.
Ma inantaa aan ku walaal siiqda hagaajiyo ee reereena la isku garaacine ayaa markaa uu kaa xidhmay qolkii miyaa? Maasha Allah.
Inantaasay waxaad samaysaa, waad hadashay meeshana sidaa looma hadlo.
Anigu waxba maan odhan inanta, waxaan leeyahay un siiqda inoo hagaajiya, reeraha la isku garaacine. Adigoo meel jeeda.
Hay ayaga imika Wax ora qolaalkooda soo eeg, waxay ka leeyihiin walaal.
Dee maasha Allah, hablahan maad naga qabatid, wax kale wadaan.
Dejin karo qolkii waxbaa igaga xidhan, waxbaba kama qaban karo. Waa igan wadwadaba.
Maya, anaa kaa degaya dib xabad ii dejin, anaa kaa degiye ila waad igu
Waa igan wada waxbuu iskaga kay xidhayba, waxaad ribood moodo ribood buu.
Anigu ma caayo inanta, waxna uma geysanaye, shaydaanka iska naara kuna socda waxaad doonaysiin.
Ma walaal, toobgaa waabuu dhammaaday bay inaga daa. Inantani way iska maaragtay meel
Ninkeedii way ka hadashay, aniguna kayga waan ka hadlay.
Haa, way dhamaatay, way dhamaatay, saasay ku dhamaatay.
Iyaday jirtaa.
Marka waxaanu leenahay dadka reer Hargeysow, weliba maaragtay dadkan hanjabayow, halkaa kasoo noqdaanu leenahay. Wax badan baanu idin eegaynay saa wax u wadaan, saa wax u dhigaysaan, saa wax u qodobaynaysaan, sidaad siyaasadda maaragtay ula kufkufaysaan. Marka dee tanna waa ku jajabaysaan, jilbaha idinku murxi doona. Maaragtay waa laysaga waa Laysagaga salawaadin doonaa, moogtay, waxaan oo kale layskuma eego.
Qolka garaaca, qolka garaaca, waxbuu iskaga kay xidhay.
Caawana waxaan maqlayaa xaafadaydii inan baa midi lagu geliyaan maqlaayay aroona ma garanaayo, Axmed Guri iyo wax saasaa la lahaa, wax saasaan wararka ku arkaya mar dhoweyd. Marka taa laga yimaado, niyahow qoladan ma garanayno, inkaar baaba ku dhacdan sida qoladan reer Wadani. Waxaad moodaaba gaarigiiba inay kaxayn la'yihiin, maogti. Marka ma waxaan ma ayaga hoos ka siiba, anu waan fahmi waaye, maogti. Marka anyway, waxaan odhan lahayn
Anu waxaan odhan lahaa dadkan halka hoose ku galgaranayo, Habar Jeclo reerbay doorato ay haddana ka cabano. Anagu reerba ka caban mayno, cidna ka caban mayno, laakiin waxaanu diidaynaa qaranka iyaga qofkii caayi jiray.
Cid walba ha u jawaabina, iska aamusa.
Markay joogeenna maxay ku lahaayeen? Waxay ku lahaayeen
Galmuudka adigu naga galmuudka, gabadhaadna qolka lagama caytamo, qolka siyaasad baa lagaga hadla, iska galmuudka. Waxaan odhan lahaa in adeer dadkiina halka ka galgalanayo.
Weydiisay gabadha qolka, maxaa qaldan adigana?
Inaad dadka hamaagina, anigu idinma kantarooli karo imika because qolka waxbaan sameynaya, waxbuu iskaga kay xidhay.
Maya de inantan xagee aniga ii surata anigu iyadaan
Adeer iska gal, waxaa tirina waa wix allaale wixaad lahayd waa
Maasha Allah, caawa cayda caawa way ku raaxaysanaysaaba.
Beautiful. Ismaqal ma jiraa walaal? Ismaqal ma jiraa? Waa lagu sii Walaal, maygaa lagu siiyey, waanu ku ixtiraamnay, qolka toobigiisana naga
Mayna qolkii ma kantaroolayo.
Caawaay.
qasin, adoo mahadsan.
Dee cayda Garxajiska inaad ku raaxaysanaysa maan moodin, sida kale waad fiicneed oo dadku waxay odhan jirta cayda daaya, maxaa dhacay?
Cayda Garxajis aabini Garxajis ba usan
Yaa caytama, idinkaba caytamaya dadkii caayaye oo sad xoole ku leeyihiin.
Ma iyaga ma
Munaafiqiin, munaafiqiinta
Hoosta soo gashanaya dadkii aad ogeydeen, haddana hoosta soo gashanaya idigu dadka caayaysaane. War naga fadhiista, annagu cidna Ilaahay baanu ka cabanna, cidna kama cabanno. Qarankaana anagu waanu ilaalino, waardiyaha qarankaanuna. Gabadhaana iyagaa dadka ku diraya, hadday heesayso iyo hadday jaasayso iyo hadday joogayso, cidiba ma ogina magaalada joogto. Iyagunbaa waxaa guraya, $100 baa lagu geli, kan baa lagu geli, dhab bay ku fadhidaa, keer bay ku yaa kala soo baxaya. Ninkaasunbaa hadlay abwaankaa, cid kaloo hadashayba ma jirto. Iminka magaalada waa idinkaa isku soo wada jeediya, dabada iska jeediya, ummadda isku soo jeedisee. Dadkan waa shay Habar Jeclaa meel cid kursi saarta, Habar Jecla cidna kursi may saarin. Odaygaana ummadda Ilaahay oo dhan baa wada dooratay, ummadda Ilaahay baa wada dooratay, doorashuu ku yimi halkaa isagaa soo fadhiistay.
Qolkii Habeenka dee la maago way ribood gareeyeen, way ribood gareeyeen, waa anigan wadwada riboodkii.
Kawdhe marka.
Durba durba.
Haa, way.
Alla weligay waniyo horta waxaan siri nimankan iminka meesha qabsaday malaa cariish bay ku jiraan, maan siri cariishka yare dhoobada ama aragta.
Wallahi ku soconaada.
Ma adkaysan karaan.
Cariishka ka
Waxaad moodaa in maaragta cariishkii dhoobada yar ahaa ee dudumada ahaa inay ku dumayso.
Dumarkan Caatifadu wada hayse.
Ha, way baqanayaan.
Mid walba Reerkaygii, reerkayaga sidaa ha odhan.
Caawa qoladii Habar Jecle reer
Stress ku hayana meeshana soo korina kuna naag stress qabta loogama baahna qolka.
Waxaa kusoo darsoomay caawa nin Haashimo reer Caliyo reer Siciido. Waxaan ku uri way baqanayaan, moogta, waa fulayo, way baqanayaan.